Waxaa dhaba in xoolaha laga xarimay harkii loogu talagalay. Ma dhacayso ilaa habeenbarhka in xoolaha ay halkaa taagnaadaan. Kama ogolin makhaayad, kama ogolin tijaarad kale aan ahayn.
Waxaa madnuuca in boosas dhulka loo googoosto sayladda. Ay madnuuc tahay in gaari sayladda gudaheeda lagu dhex kireeyo laguna dhex rakaabsado.
Halkani waa sayladda xoolaha ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa halkani laga wadaa kor u qaadidda iyo weliba nadiifinta bilicda sayladda Hargeysa. Dadku waxa ay si weyn ula riyaaqeen dadaalka halkani ay ka wadaan maamulka degmada Maxamuud Haybe oo uu horkacayo guddoomiyaha degmadaasi Axmed Cawl Raage. Waxaa la duminayaa hudheeladii ku dhex yaallay gudaha sayladda si xooluhu ay helaan meelo ay ku hadhsadaan iyo sidoo kale in sayladdu ay noqoto meel u gaaro xoolahoo keliya. Maamulka iyo shaqaaluhu waa kuwo ay ka muuqato hirgelinta hawsha halkani ay u yimaadeen. Cadceeddu waa kulayl, waana Rabadaan, haddana kama daalayaan sidii bulshada halkani ku ganacsata ay u heli lahaayeen nadaafad heer sare ah. Waxaa lagu howlan yahay samaynta meelaha ay biyuhu ka baxaan. Axmed Cawl Raage ayaa fariintani u diray bulshada ku ganacsata sayladda xoolaha ee Hargeysa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saaka 6dii ayaanu hawshan bilownay, si habsami ayay socotaa. Waxaa loogu talagalay suuqan inuu noqdo suuq u khaasa xoolaha nool oo aan lahayn tujaarad kale iyo wax la dhexgeliya midnaba. Waa la hubaa inaan looga maarmayn xoolaha cawska, waa la hubaa dadka xoolaha wata inaan ka maarmayn hudheelo yar wax ka cunaan. Dhammaan sayladda hareeraheeda waxaa ku wareegsan dhismayaal rasmiya iyo kumeelgaadh labadaba leh, kuwaasaa la tegayaa. Yaynaa waxaan leeyahay dadweynaha sharafta badan ee ka ganacsan jiray goobtan, waxaan leeyahay meeshaa waa la xidhayaa, albaabbaa lagu samaynayaa, waxay yeelanaysaa saacad la soo galo iyo saacad laga rabo. Ma dhacayso ilaa habeenbarhka in xoolaha ay halkaa taagnaadaan, iyagana la cadibo, iibkana ay khalkhal geliso. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, dadweynow dheganuglaada, waxaanu ku talagalnay sida wax ku samaanayaan ee annaga iyo suuqa iyo dhammaan cid walba wanaagsan. Marka waxaan leeyahay hawsha aanu maanta qabannay waxaanu ka badnaynay bullidii meelihii lagu gabanayey ee aan ku habboonayn isha. Waxaa dhaba in xoolaha laga xarimay harkii loogu talagalay. Kama ogolin halkaa in dalaayad la soo geliyo, kama ogolin makhaayad, kama ogolin tijaarad kale aan ahayn iibka xoolaha nool.
Sidoo kale maamulka degmada Maxamuud Haybe waxa ay joojiyeen in gaadiidku ay ka dhex rakaabsadaan gudaha sayladda.
Waxaan idin ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha sayladda xoolaha soo gelaya inaanu gaadhi soo geli karin, oy madnuuc tahay in gaadhi sayladda gudaheeda lagu dhex kireeyo laguna dhex rakaabsado. Waxaa madnuuca in boosas dhulka loo googoosto sayladda. Sayladdu waa meel ka dhaxaysa ummadda. Qof si gaara u mulkiyi karaa ma jiro, qof si gaara u hantiyi karaana ma jiro, qof sii kirayn karaa ma jiro. Qofka waxaa ku dhaqma tallaabo sharciga waafaqsan ayaannu ka qaadaynaa degmo ahaan iyo dowlad hoose ahaanba.
Durbe waxaa la dareemayaa isbeddelka ay ku sameeyeen maamulka degmada Maxamuud Haybe muddooyinkii ugu dambeeyey sayladda xoolaha ee caasimadda Hargeysa. Maamulku waxa uu wadaa dib u habayn iyo qorshayaal uu kor ugu qaadayo bilicda sayladda, iyagoo fahamsan muhiimadda ay sayladda xooluhu u leedahay ka degme ahaan iyo guud ahaanba caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale Somaliland oo dhan. Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.